Cikrima ibn Abi Jahl, saxaabiga la odhan jiray, Allah raalli ka noqday, Abi Jahl baa dhalay. Abu Jahl waad garanaysaan, waa fircawna hadihi alumma, waa fircoonkii ummadda Nebi Maxamed inankiisii weeyaan. Markii uu maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ayaa magaalada Maka ku soo socdo, ku soo duulay, u dhunto, u baxsaday baa la yidhi. Wuxuu damac u go-aansadayba inuu Jasiiratul Carab intuu ka tallaabo, uu badaha ka tallaababa. Xaaskiisii, zawjadiisii Umu Xakiim radia allahu canha ayaa maqashay markaa ninkeedii inuu firxay, uu baxsaday. Deedna markaabay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabay ku tidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaa igu maqala," bay tidhi, "Cikrima adiga ayuu kaa firxay oo uu baqayaaye, hansoo hanuu yeedho, hansoo qabtee oo islaamnimadaa ha Ilaahay ha ku deeqo, ha islaamee. Yaa Rasuulallah, ninkaasi nabad ma la siino, ma la nabadgelinayaa?" Markaa buu nebigu uhi: "Huwa aaminun biamaani illaah." Haa, nabad waan siinee oo Ilaahay nabadgelyadiisiibuu haystaaye, hadduu ku yeelayo orodoo soo kaxeeyo ii keen, buu rasuulku ku yidhi sal allahu alay wasalam. Bal gabadha muuminaddu siday ninkeega uga fikiraysa eeg. Ghulaamkeygiiba soo kaxaysatay. Ghulaamku waa addoonkeygii. Addoonkeygii baa markaa jidka intay ku soo jireen ayuu damcay inuu faraxumeeyo. Markaasay sasabtay, ku tidhi: "Waxaad doonaysa waan kuu yeelaya, horta meel hangaadhno." Reer markaa Carbeed bay ku soo weecatay. Markaabay tihi: "Ninkan waa addoonkaygii, inuu dariiqa igu qasbo, igu faraxumeeyu rabee, ii qabta," bay tidhi. Markaas loo qabto, waa loo xidhxidhay. Way soo socotay baa la yidhi, waxay soo gaadhay shaati albaxr, badda xeebta ayay timid. Markaa Cikrima ibn Abi Jahl oo halkaa doon ka fuulay, oo doontii uu fuulayna baddii ayaa kacday, baddii baa kacday. Ninkii naakuudigii doonta waday ayaa yidhi: "Akhlisuu, akhlisuu, akhlisuu." Markaasuu Cikrima yidhi: "War ikhlaaska inaad sheegaysaan muxuu yahay?" Markaasaa lagu yidhi: "Waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah dheh, laa ilaaha ila Allah dheh." Markaasuu yidhi: "Maa harabtu ilaa min haada, waxaaban ka soo farxayba waa kelmaddaa," buu yidhi. Laanna Carabtu zaman jaahiligii markay caafimaadka hayaan ee barwaaqada hayaanna asnaamtay caabudayeen, markay dhibaata ay la soo daristana Ilaahay bay baryayeen. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Waidaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun." Mar alliya markay maaragtan maraakiibta iyo doonta ay fuulaan ee badaha dhexdooda maaragtane dabaylaha iyo baddu ay ku kacdo, Ilaahay bay baryada u baraxtiraan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay keligii bay baryaan. Laakiin berrigii markay yimaadaan ee cagaha dhulka ay dhigaan ee nabad ay dareemaanna, shirkigii iyo gaalnimadii bay ku noqdaan baa Ilaahay yidhi. Dabeecaddaasi waa dabeecad basharku ay ka siman yihiinoo markay barwaaqadana bini aadamku way qooqaan, maalinta bini aadamka la yar qabtana Ilaahay bay kusoo ordaan. Waana sifadaasi waa sifo xun weeyaan, ma wanaagsan oo qofka muuminka iyo gabadha muuminadda sifada lagama rabe. Ogaada, qofka iimaanka leh muuminka waxaa la doonayaa barwaaqada markaad haysatan Ilaahay ku shukri, dhibaata hadday kula soo daristana waa loo sabraa, waa la adkaystaa. Cikrimo markaa dadkan uu la socdan oo wada gaalo mushrikiin bay ahaayeen. Markuu yidhi: "War ikhlaaskaad sheegaysaan muxuu yahay?" Markaasaa lagu yidhi: "War laa ilaaha illa Allah dheh." Wuxuu yidhi: "Anigu kelmaddaa baaban ka soo baxsaday," buu. Ha, kelmaddaa baad ka soo baxsatay, ha. Deedna markabkiiba doontii baa la soo celiyey, xaaskiisiibuu markaa ugu yimid oo halkaa u taagan, Umu Xakiim radia allahu canha. "Maxaa ku keenay? Maxaa ku keenay?" Markaa bay tidhi: "Adaan kuu socdaa, inaad naar ka badbaadid baan doonaya anigu. Dee waa lay dili." Lagu dili maayo, waxaan kuu geynayaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Muxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay ayaan u tegey oon ku idhi: "Nebi Allow, Cikrimo ayaa kaa baxsaday in Abi Jahal, ee nebi Allow ninkaa hala nabadgeliyo." Uu ku nabadgeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagaana iyakaa soo diray. Weliba Nebi Maxamed fikraddaad ka haysata maahayn sidaad moodaysee, basharka Ilaahay abuuray waa shaksiga ugu dulqaad badan, ugu naxariis badan, ugu dhibrinta badan, ugu xidhiidhinta fiican. Haddii la yidhahdo qaraabo iyo dad hala xidhiidhiyo, waa shaksiga ugu xidhiidhinta wanaagsan. Hadday dulqaad noqotona waa shaksiga basharka ugu dulqaad badan. Hadday noqoto maaragtaane baarinimona waa shaksiga bini aadamka ugu baarisan. Hadday noqoto maaragtaane naxariisna, khalqiga Ilaahay abuuray waa ka ugu naxariis badan Nebi Maxamed sal alla alay slam. Waa u sheegtay markaa.
Deedna way soo kaxaysay, inta soo sasabtay. Dhexdaa markay marayeen, ila waa xaaskiisiiye oo isagu wuxuu isleeyahy waad qabtaayo, waa xaaskaagiiye. Meelaha markay dhexda marayeen buu yar damcayo. Deedna markaabay ku tiri, ha ii soo dhowaan. Wuu yaabay oo waa maxay? Oo hiblaayo ma tihiin? Ha. Oo ninkaagii maanan ahayn? Ha. Oo xaaskaygii ma waan ahay, laakiin ma tihin Cikrimow, adigu hadda mushrik baa tahay, aniguna gabadh muuminadoo muslimaan ho, ima soo dhowaanaysid bay ku tiri. Gabadh mu'minadoo muslimada ayaan ahay, marka ima soo dhowaan karaysid. Iimaanku qalbigooga marka uu galo, cidday xidhiidhinayaanna markaaba way garanayeen, cidday goynayaanna markaaba iyaku way fahmi jireen. Laanna kelmaddan laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah shuruuddeeda ayay markaaba tilqaa'iyan asxaabta nebigu ay baranayeen, ay fahmayeen. Waxay tidhi, waryaa joogso, islaantaadii waan ahaa, waan ahaa, hadda miyaa? May, hadda waxaan ahay gabadh muuminadoo muslimada, adiguna nin mushrik oo gaala baa tahay, ilaa aad ka islaamaysa ima soo dhowaan karaysid. Markaasuu yaabay, wuxuu ihi, arrinkan maaragtaanay ii kaa diiday, iga kaa manciyey, wallahi waa arrin weyn buu ku yidhi. Diintan islaamke ee iga kaa dhabaysa, wallahi waa diin weyn buu yidhi. Markaabay ku tiri, weliba kii ghulaamkii addoonkaagii ahaabaa dariiqaa damca inuu igu faraxumeeyo, halka reerka hadda aan sii marayna buu iigu xidhan yahay. Tiro waa la i xidhxidhay. Intuu u yimiday buu qoorta ka gooyey baa layidhi. Markaas Cikrima markaa muunan islaamin, uu dilay ninkii baa layidhi. Magaaladii Madiina, magaaladii nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam. Markii nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, nebigu uu soo dhoweeyey Cikrima, waa Abijahl inankiisii weeyaan, ayaana soo tashkiiliyo diinta islaamka ugu yeedhay, waa zawjadiisii. Tacaawunka labada qof ee maaragtani qoyska ka dhexeeya waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan xidhiidhka Ilaahay baa la rabaa marka hore inaan isku tacaawunno. Inanka maanta waxaa laga yaabaa labada qof markay isguursadaanba qorshaha ugu horeeya ka tashanayaan waa maxay? Aqal han dhisano, haye. Ciyaalkiina way noo dhasheen soo maaha? Han korsanno, haye. Wax han barno, haye. Han dhoofinno, haye. Mustaqbalkooga dambe ha ka fikirno. Tacaawun way fiican tahay, lama diidayo inaad ilmahaaga wax bartaa oo ilmahaaga aada u tacabtaa, lama diidayo, diinta kuma diidano. Oo nebigu sal alla alay wasalam saxaabiga waa kii ku lahaa, reerkaaga intaad ka tegi lahayd si cadow iyakoo fuqaraaya oo dadka dawarsanaya, waxaa kaaga khayr badan buu nebiguna kuu khayr badan iyakoo akhniyaaya oo bini aadanka baahidooda ka deeqtoon inaad ka tagtaa kuu khayr badan buu nebigu ku yidhi. Waa Sacd ibn Abi Waqaas markuu yihi, xoolahaygoo dhan han wada bixiyo, ha bixin buu nebigu ku yidhi, u kala reeb, waxna la bax, waxna gabdhahaaga iyo ubadkaaga u reeb buu nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka inaan ubadkeena u shaqayno ma diidaysa diinteenna islaamku, laakiin tacaawunka ugu horeeya labada qof markay isguursadaan ugu horeeya ee la doonaya inay ku tacaawunaan ay ku heshiiyaan waa Ilaahay xadhigiisa inay wada qabsadaan, inay diinta Ilaahay ka wada shaqeeyaan, inay diinta Ilaahay bartaan. Laanna adduunyadan meel la degan yahay maaha. Adigu waa dhiman, ninkaaduna uu dhiman, ilmahaagu way dhimanayaan. Meesha loo socdo waa ee la wada tegaya waa aakhiro. Sidaad adduunyadan ehel u ahaydeen, haddaad doonay inaad reerkaaga iyo ubadkaaga aakhiro ehel u noqotaan, intaa adduunyada la joogo waa in Ilaahay daacaddiisa iyo diintiisa lagu dadaalo. Taasaa markaa asal.
Almiqdaad ibn Alaswad saxaabiga la yidhahdaa wuxuu yidhi, aniga iyo laba ninoo kaloo ila socda ayaa nebiga soo waajahnay buu yidhi, iyadoo gaajo daraaddeed aanan dhagaa wax ka maqlayn buu yidhi. Yacnii cahdu saxaaba ee koowaad waa soo qaxeen, waa soo hijroodeen, xoole iyo waxay haysteen oo dhan waa lagala hadhay. Magaalada Madiino yar bay yimaadeen. Ahlu safa dad badan baa masaajidka nebiga iska joogay aan waxba haysanin. Dabeetana Almiqdaad ibnu Aswad wuxuu leeyahay, aniga iyo laba nin oo kale annagoo gaajo daraaddeed dahabad asmaacunaa buu yidhi wa absaarunaa min aljahd, dhagahana wax ka maqlin, indhahana wax badan ka arkaynin, ayuu nebiga isu soo bandhignay buu yidhi. Haddana baryadana waa ka xishoonayeen iyagoo caynkaasiya, cid waxna siisana maanan helin buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa yidhi buu yidhi, warbalayna keena. Saddexdiiba wuu kaxeeyey, laakiin muxuu nebigu haystaaye uu siinaya? Gurigiisa waxaa jooga saddex neef oo riya ah. Saddexdii neefee riyaa buu yidhi hala liso. Waa saddexdaasaa guriga jooga buu yidhi, intaasaynu wada cabbaynaaye inoo qaybiya. Wuxuu yidhi, waanu nimaadnaa, waa lisnaa, dabeetana saddexda iyadu inin baanu cabnaa, in yarna nebigaanu meel u dhignaa.
Marka uu nebigu yimaado calayhi salaatu wasalaam, ayuu salaanaan ka hurdana toosinayn, ka soo jeedaana maqlaya buuna salaamaa. Intuu masaajidka soo galo tukado ayuu salaantaana salaamaa buu yidhi. Deetana waxaanu soo qaadnaa intii yarayd aanu isaga u dhigno, intii baanu siinaa. Maalintii dambe ayuunbaa shaydaanku ii sheekeeyo. Waxaan idhi buu yidhi, war Nebi Maxamed mala isagu kolley meelaha waxbuu ka soo helayaaye. Intaan soo kacay ayaan intiisii yaraydna ka laacay buu yidhi. Intii yarayd aan nebiga u dhigi jirnay waan soo kacay bilo. Xadiis saxiixa Muslimka ku yaalla. Intii yaraydna waan cabbay buu yidhi. Markaan haddana cabbay ayuu shaydaan haddana i warwargeliyo. Wuxuu yidhi buu yidhi, way bal waxaad samaysay, intii yarayda Nebi Maxamed baad cabtay, maantuu ku habaari doona ee ahlu naarkaad ku biiraysaa. Ayaan haddana is idhi buu yidhi, anigoo warwarsan, aakhiri iyo adduunba beeshay baan sidhi buu yidhi intaa yara caani. Dabeetana waan soo kacay buu yidhi. Intaan shamladaydii yareyd soo qaatay, marada yaraan sita buu yidhi, haddaan xagga sare saarana caga ay muuqanaya, haddaan xagga hoosena xagga sare ay muuqanaysa. Hurdaa iga soo degi weyday buu. Marada yarayd baan isleeyahay huwa buu leeyaho, kolla madaxaan ku duuduubaa, kolla cagahan geliya, xagga sare ay qaawamaa, yacni xataa wuxuu wado ma haysto. Hurdaba way iga soo dhici weyday buu yidhi. Markaan cabbaar galgashay ee hurda iga iman weyday ayaan waxaan isku dayey buu yidhi inaan talo kala keeno. Waxaan is idhi buu yidhi, war nebigii hadduu sidan ku yimaado oo gaajoodo oo ku habaaray ilaan liibaani mayside. Waxaan isku dayey buu yidhi inaan kaco. Oo muxuu samaynayaa marka kan? Midi baan soo qaatay buu yidhi. Dabeetana waxaan is idhi buu yidhi, de haata nebigu yuu kugu gaajoone, saddexda mid qaloo nebiga u qala. Neefafkii yararaaye meesha joogay ayuu soo kacay. Markii aan imi ayuun baan arkay buu yidhi haddana neefkiiyo durbaba xigsimooday oo caana ku jiraan. Dabeetana waan lisay buu yidhi. Mise riyihiiba haddana dib bay u darareen. Waan lisay buu yidhi, xoorkaa ka soo duulay. Dabeetana waan soo qaadoo nebigaan u keenay buu yidhi. Nebigiiba wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asharibtum sharaabakum alleyla? Caanadee badan buu arkaa. War caawa miyaydan intiinii cabbin? Markaasaan idhi buu yidhi, maya cabna Ilaahay rasuulkiisiyo. Yaa rasuul Allahi ishrab, adigu cab baan idhi buu yidhi. Markaasuu cabbay. Dabeetana wuu ii dhiibay buu yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi, yaa rasuul Allahi ishrab, cab, ishrab. Markaasuu cabbay. Markaasuu ii dhiibay. Markaasaan idhi buu yidhi, cab Ilaahay rasuulkiisiiyo. Markii uu nebigu cabbay oo aan gartay buu yidhi inuu si fiican u cabbay, oo markii hore weelku madhnaana nebigu uu duceeyo, wuxuu yidhi, allaahuma asqi man saqaana wa acim man acamana buu ku duceeyey buu yidhi. Markii aan waxba ooline uu nebigu weelkii waxba ka waayey yaraa. Markaasaan qoslay buu yidhi, oo dabeetana qosol baan la dhacay. Markaasuu wuxuu nebigu igu yidhi buu yidhi, ixdaa sawaatika yaa Miqdaad, xumahaaga mid ka mida weeyaan, maxaad samaysay buu igu yidhi buu yidhi. Waan u sheegay qisadii baan u sheegay buu yidhi. Waartani waa naxariis xagga Ilaahay ka timiye, maad qolada kalena kicisid buu yidhi, haynala cabbaane. Ilaahay rasuulkiisiyo haddaynu labadeennu cabnay cidna dankama lihi buu yidhi.
Cumayr binu Xamaam Alansaari, saxaabiga la odhan jiray, ghaswatu Uxud bay ahayd. Intuu nebiga u yimiday buu yidhi, yaa rasuula Allah, dagaalkaan maanta gaalada aan la dagaalamaye, baatilka aan ka hortegaayo, een xaqa gaalada maaragtaanay aan baatilkooga aan iska dhicinayno, haddaan dagaalkaa ku dhintay, nebi Allow, aanu halkeen geli? Markaa buu nebigu yidhi, jannaad geli. Timir markaa gacanta uu ku hayay buu sidaa u eegay. Innahaa la xayaatun tawiila buu yidhi. Yaa rasuula Allah, timirtaa aan cunaayo, timirtaa aan cunaayo buu yidhi, intaa aan cunaayeen jannada aan ka jooga igu dheer buu ka yidhi. Timirtii buu xagga dambe ka daadiyey. Deedna markaasuu dagaalamay, dagaalkiibuu ku dhintay saxaabigaas. Janno haddii loo hadal qaada iyaka waxay hayaanba way iloobayeen. Nin ansaari oo reer Madiinaa nebiga u yimid oo yidhi, yaa rasuul Allah, beerta hebel, beerta hebel uu leeyahay, geedaha timirta isagu leeyahay baa geedo fiicana, waxaan rabaa beerteeda inaan ku tallaalee, aniguna waan weydiisto uu ii diidee. Yaa rasuulallah, adigu ku ixtiraamiyo kaa xishoon, ii weydii.
Markaa buu nebigu sal alla alay slam ku yidhi, ninkiibuu u yeedho, wuxuu ku yidhi: "Geedahaaga timirta ee beerta fuulan dhinaceega xiga, geeda timiree jannada ku yaalla igu bedela," buu nebigu ku yidhi. "Geed timiroo jannada ku taalla ku bedilo." Markaa buu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maya," buu yidhi, "may." Markaa buu nebigu aamusay. Bas, waayahay, iska haysa buu ka yidhi. Waa dhowr geedoo timireedu ninkaasi uu leeyahay buu Nebi Maxamed uu ka dalbuu leeyahay, isiiyo beer jannada ku taalla ha kuugu bedilo. Markaa buu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maya." Waa yahay buu ka yidhi. Abu Daxdax radia allaahu canhu, ansaarigii reer Madiine ahaa oo meesha fadhiyo hadalkaa maqlaayey, ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Intuu nebiga u tegin ayuu ninkiibuu u tego, wuxuu ku yidhi: "Geedahaaga timirteed halkaa ku leedahay, haddii beertayda aad taqaana intay la eg tahay, inta geeda ku taalla aad og tahay, aan iigu beddelku odhan lahaa, ma iigu bedeli lahayd?" Markaasuu ninkii yidhi: "Haa, yaa heli karaba." Markaasuu yidhi: "Qaado beertaydaa dhan, orodoo qaado, laakiin geedaha timirta ee hebel beertiisa xaggooda xiga isii, anigu igu soo wareeji." Waa kugu wareejiyey buu yidhi. Abu Daxdax radia allaahu canhu markuu ninkii ka soo qaaday geedihii timirta ahayd ee beertiisaydaneed uu ugu bedelay, ayuu nebiga u yimid, u yidhi: "Yaa Rasuul Allah, geedihii timirta ahaydee ninkaa aa ka dalbaysay anigaa keeno, ninkii walaalkaya mu'minkii ansaariga anigaa u keeno, ku deeqayo, adigana ku siiye, laakiin beertii jannada ku taalla hala ii ballan qaado." Markaasuu nebigu ku yidhi: "Kam min cidqin raddaaxin liabi Daxdaaxin fi ljanna," buu nebigu yidhi. "Yaa Abadaxdaax, imisaa Ilaahay kuu diyaariyey geeda timireed oo intay timirtii ay dushooda ku bislaatay ay jannada weliba ay ku yaallaan ayaa Ilaahay Abudaxdaax ugu diyaariyey," buu rasuulku yidhi. Hadday janno ay maqlaan mar keliya waxay hayaan dhulkay dhigeen iyo waayo laanna jannadu waa meeshaan ka imanay asalkeenniya. Dee jannada inaan ku noqono diyaar ma nahay? Insha Allah dhahada. Asbaabta jannada lagu galo waxaa kow ka ah Ilaahay raxmaddiisa. Laba waxaa ka ah waa iimaanka. Udkhuluu ljannata biraxmatii wataqaasamuuha biacmaalikum baa nebigu yihi, xadiis alqudsi. Xadiis Ilaahay baa odhanaya maalinka qiyaamaha: jannadii waa taasa, raxmaddayda ku gala, laakiin jannadu darajaadka ay leedahay acmaashiina ku qaybtama, camalkiina saalixa ku qaybtama. Marka jannada waxaa lagu galayaa awalan waa Ilaahay naxariistiisu. Cidduu Ilaahay u naxariista unbaa galaysa. Allah inoo naxariista, aamiin dhahda. Shayga labaad ee jannada gelideeda lagu mutaystaana waa iimaanka weeyaan. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi buu nebigu yidhi, Ilaaha nafta Muxamed ay gacantiisa ku jirta ayaa ku dhaartee, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janno geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa Ilaahay aad ka rumaynaysaan mooyaane. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu baa nebigu yidhi, iimaanna heli maysaan oo Ilaahayna dhab u rumayni maysaan ilaa aad idinku isjeclaataan ka hor. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, shay haddaad samaysaan aad isku jeclaataanna maynii sheegaa buu nebigu yidhi. Haa, afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna faafiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Asbaabta jannada lagu galo waa naxariista Ilaahay. Waxaa soo raaca waa iimaanka. Sidee iimaanka xaqiiqadiisa lagu gaadhaa? Waa inay mu'miniintu isjeclaadaan, waa inay muslimiintu isjeclaadaan. Asbaabta jacaylka keenaysa waa maxay? Waa in dadka muslimiintu ay salaanta isla dhex maraan. Oo salaanta isla dhex maraan macnaheegu waa maxay? Salaan keliya maaha. Muslimku waxaa la doonayaa diintan Islaamka Ilaahay inagu deeqeen nabadgelyada waa nabad weeyaan diinta Islaamku. Taxiyata ahlaljanna Ilaahay kugu deeqay. Dadka muslimiinta ziyaaro weeyaan oo salaamu calaykum adoo qarad kale aan ka lahayn, ka buka ziyaaro oo ka miskiinka waxsii oo culammada ziyaaro oo dadka caamada ziyaaro oo dhallinyarada maanta dayacan ee dad aan dadnimoba u qalmin ku dayanaya ee haddana Islaamka sheeganaya ku dadaalo, u nasteexee oo masaajidda ku soo xidh oo dacwadda ku soo xidh oo waxay ummaddu ku islaaxaysaa waa diin weeyaane. Inaan diinteenna Islaamka ka shaqayno oo nolosheenna diin ay timaaddo waa arrin dadaal inooga baxa, waa arrin dadaal inooga baxa. Da inaan isjeclaano soo diyaar ma nihin insha Allah, oon salaantana faafino. Maalin buu nebigu salaadii subax markuu ka baxay buu saxaabada su'aal weydiiyey, su'aal cajiiba. Kuma saaga waagu u baryey buu nebigu yidhi isagoo sooman. Abubakar baa yidhi aniga. Kuma haddana waagu u baryey isagoo miskiinna cunto soo siiyey? Abubakar baa yidhi aniga.
Kumaa saaka qof bukana u tagay oo u soo duceeyey? Abubakar baa yidhi aniga. Kumaa janaazana ka qayb galo, aas ka qayb galay? Abubakar baa yidhi aniga. Markaa buu nebigu yihi khisaalkaa ninkay ku kulantay noloshiisa jannuu galay buu rasuulku yidhi. Bale waa subax isagoo sooman buu waa bariistay, miskiinna uu soo quudiyey, qof bukana uu u soo duceeyey, aasna uu ka soo qayb galay. Sidaa khayrka inaan ugu kala badina loo baahan yahay markaas, oo iimaankeenna aan dhisno, oo diinteenna aan ka shaqayno, oo diinteenna baranno, oo noqon keliya dad dhegaystayaal aan noqono dad diinta Ilaahay wakhtigooga ku bixinaya. War asxaabu rasuulillahi diinta may dhegaysanayeen keliya mise diinta dheecaan iyo dhaqaale iyo nafba way ku bixiyeen? Yaa u diyaara markaa diinta inuu xagashado de? Bal gacanta u taaga, annagu gacmihinana goosan mayne. Maasha Allah, Allah ina aqbalo, Allah ina barakeeyo. Dadaalkaa diinta inoo ballana, soo ma ahayn walaalayaal? Alaa nebigu waa kii lahaa addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Ninka dadka khayrka tusay buu nebigu yidhi waa sidii nin khayrkii sameeyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waan isku nasteexaynaynaa, dacwaddaan ku dadaalaynaa, masaajidaan camiraynaa, habeenka jimcihii meelaha masaajidda fikridiinka, markaska dacwadda fikridiinkaan ka soo qayb galaynaa, madaarista walaalaheen macallimiinta qur'aanka dhigaysa keliya diinta xil iyakoo keliya kama saarno, ducaadoo keliya diinta xil kama saarno. Qof kasta oo muslima, rag iyo haween, diinta xil baa inaga saarana, xilka inakuna qaybteena inaan ka qaadano wada niyooda insha Allah. Allah inoo dembi dhaaf, dembigeenna Allaha dhaaf, diinteenna Allah inoo macaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Dad badan oo walaalaheen oo muslimiin ah ayaa codsanaya oo xanuunsan. Intaan waddankan dhex socday, dhowrkan waddan ee Skandinavianka, ayaan habeen baan meel maqaayada ayaa fadhiisanay. Dadkii halkaasaan u fadhiisanay nagu soo buuqdaan, waa ziyaarnaa, waa la hadalnaa, waa la hadalnaa, waa la hadalnaa. Markaa mid baa yidhi, "Sheekh, noo ducee." Mid baa yidhi, "Ninka noo ducee kule." Waa nin labadaa dhan xiiran oo tagsilaa. Waddanka markuu soo galay macallin qur-aan buu ahaa buu yidhi. Maantana waa kaa buu yidhi, waa kaa siduu egyahay waad arkaysaa buuhi Sheekh Xuseen, cawlaankiisa iyo buusbuuskiisa. Tagsiila ka warran, muxuu ka shaqayn? Waa wax liba gure, wax waliba qaata weeyaan. Abeesa hadduu arko uu qaadan, waxba ma dhaafayla, lacag buu ka fikirayaa. Horta dadku iskuma wada jirtaan oo de in fiican waad leedihiine, laakiin dhallinyarada maanta intay u badan yihiin, xataa waxaan arkay kuwo Helsinki baan ku arkay, lacagta habeenkaa oo dhan ay shaqeeyaan, marka dambena qamaar unbay ku ciyaaraan. Ila si xun bay ku soo gashay, soo ma aha? Si xun unbay ku bixi. Meel xaaraanay ka soo gashay, ha ka yaabin miskiin inuu lacagtaa ku bixiyo, xaaraan unbay ku noqon. Lacagta meel fiican qofka ka soo gasha meel fiican bay ku baxdaa, lacagta meel xun ka soo gashana meel xun bay ku baxdaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan baa Ilahay yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabiga rumeeyeyow, kuluu waxaad cuntaan min alayibaati, xalaasha cuna baa Ilahay yidhi. Waxa laynii xalaaleeyey cuna, wacmaluu saalixan, camalka wanaagsanna ka shaqeeya. Xalaasha iyo camalka wanaagsan baa laysku xidhay. Sababtu waa maxay? Shaqada xalaasha qofka ka shaqeeya cibaadada Ilaahay ma seegto, reerkiisu kama xumaadaan, reerkiisu kama burburo, meel fiican baa Ilaahay wixiisa u dhigaa. Qofka xaaraanta ka shaqeeyana waxaad ogaataa wixiisaasi meesha ay ka soo galeen meel lamid unbuu ku bixiyay, ogow. Sidan marka aan u soconno walaa saan ku badbaadayna ma aha. Saan ku badbaadayna waxa weeyaan waa inaan diinteenna macaana Ilaahayna siiyey aan ka shaqayno, waa inaan ka shaqaynaa diintaas. Qaaradanaad timaadeen diin baa looga baahan yahay, shaqo loogama baahno. Wadanada lacag lagama samayn karo, lacagna lagama saari karo. Waxaad ku noolaatood, cuntood ku naaxdo waad heli, laakiin inaad wadankii lacag aad aqla kaga dhisataa ha sug inaad heshid. Kuuliga Sacuudiga joogaa inaga baraka badan oo aqala ka dhistay wadanka, iyo Qatar iyo Imaaraadka kuwa jooga soomaad arkin? Kuwaasaad arkaysaa, hebel oo Imaaraadka jooga aqalkaa dhistay, hebel oo maaragtaane Jiddo jooga aqalkaa dhistay. Intaasaan wadanka joognaay ma arkin. Waar mid Belgium jooga ama Holland jooga ama jooga maaragtaane Baris ayaa aqalkaa Jabuuti ka soo dhistay kuma arkin anu. Ma adri ininku inaad dhisateen dee kole Xamar iyo meelaha ka dhistan iyo Hargeysa iyo anu meeshaan joogaan ka hadlay moogta. Xalaasha ayaa waxa wanaagsan laga qabsadaa.
Marka dhulkan diin baa looga baahan yahay, adduunyo loogama baahno. Inaad diin ku camirtaan bay ahayd, inaad diin inaka u socno nimanna bay ahayd. Ummaddan aad u timaadeen ayaa u baahan gurmad in loo gurmado la badbaadiye. Inakiibaa u haysana iyaku inay naga mas-uul yihiin, in iyaku ay mas-uulkaa yihiin iyo inaad adigu mas-uulaad ka tahay halkan ku kala saari mayne, banka qiyaamaha isla tegi doonaayo ogaada ah. Wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluuna baa Ilaahay yidhi. Qur-aankan diintan islaamka baa Nabi Maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adiga sharaf bay diintani ku tahay, ummadaadana sharaf bay u tahay, qiyaamahana waa layni weydiin doonaa baa Ilaahay yidhi. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa markuu Qudus uu u socdo, maskiidka mafaatixdiisa uu soo qaadanayey, uu maskiidka furanayey, ayaa dariiqa uu marayey nin raahiba oo markaa raahibku waxa weeyaan waa mid nasraaniya oo dadka kasoo dhex baxo caabida oo halkaa cibaado u soo banbaxay, ayaa lagu yidhi: "Raahibow, maanta jidkan aad degan tahay amiirkii muuminiinta Cumar baa soo mari doonaa." Markaabuu ka soo baxay godkiisii baa layidhi iyo aqalkuu ku jiray. Weligii kama soo bixin aqalka, halkan buu Ilaahay ku xusaa, soon iyo salaad iyo maxay. Waa diinihii naga horreeyey. Mar alle markuu Cumar ninka sidaa u eegay ayuu Cumar ishaysan kari waay, uu ooyay Cumar bin Khataab baa la yidhi. Wuxuu arkay tacabka iyo daalka iyo rafaadka iyo cidhiidhiga iyo murugta ninkaa ka muuqata buu arkay. Harigiisiiyo lafihii baa isku dhegay nafaqa la-aan. Waxa uu sidaa ugu tabcayna waa cibaado weeyaan. Waad cibaadaysanaysaa buu isleeyahay, Ilaahay baad u dhowaanaysaa buu isleeyahay. Cumar binu Khadaab u ooyey. Markaasaa lagu yihi: "Ya amiir almuuminiin, ninkan aad u ooyeysa waa nasraani weeyaan, maaha musline, waa nasraani." Markaasuu Cumar yidhi: "Waan gartay, laakiin waa u naxariisanayaa," buu ku yidhi. Waxaan xasuustay aayadda Qur-aanka ku taalla, "Caamilatun naasibatun taslaa naaran xaamiya" baa Ilaahay yidhi. Caamila, waxaa jirta naf cibaada u soo banbaxday oo cibaadada ku daalaysa, ku daalaysa, laakiin hadhowtuna naar ku dhici doonta. Waayo, diinta islaamku mar hadday adduunka timiday, mid kastoo adduunka joogo diin walba sheegta, diintaa uu sheeganaya waa waxba kama jiraan. Ogaada, tan uba sax ta Ilaahay qiyaamaha dadka kula xisaabtami doono, ka janno la siina, jannada lagu sini doono waa muslima. Ogow, "Low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaaci" baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu Nebi Muuse uu noolaan lahaa, aniga maahine waddadaydaa mooyaane waddo kalama soo raaceen buu rasuulku yidhi. Waa Nebi Muuse calayhi salaam. Walaalayaal, diinteenna islaamka Ilaahay ummadda ugu talagalay inay caalamka la gaadhsiiyo, naxariis ummadda aan u noqono. Marka wadanadan aan nimanay iyo kii markaan u fikiri weynay een u dabqani weynay iyo kiibaa markaa innaka maanta ina saameeyo, ina bedelay. War mujtamaca muslimka ee qaaradan usoo gudbay iyo North America iyo Australia u gudbay, ma iyakaa saameeya wax mise iyakaa la saameeyey? Ya war ma inakaa layna bedelay mise inakaa wax bedela? Inakaa layna bedelay. Maanta maxaa laguu bedeli waayey? Maxaa laguu bedeli waayey? Hadafkaad u socoto hadaf saxa ma ah, hunguri baad u socotaa. Hadduu qofka hunguri u socdo waa la bedeli markiiba, waa laga awood badan yahay. Laakiin haddaad risaalad xambaarsan tahay oo mabda'aaga adduunka aad gaadhsiinaysid, adaa saameyn dadka, adiga lagu saameyni maayo. Muscab buu nebigu diray, Makuu ka diray Madiinat Almunawar uu nebigu Muscab bin Cumayr u diray. Muscab bin Cumayr iyadoo magaalada Madiina aan islaam uga horeynin, dhowr nin oo ansaaro nebiga Maka kula mubaayacootay keliya ayaa ka horeysay bes. Way soo dhoweeyeen, beer bay dhex dejiyeen, halkaasay kolba nin ugu yeedhaan, halkaabuu dadka diinta ku baraa. Nebi Maxamed oo Madiine aanan soo gaadhin, Muscab bin Cumayr aqal aqal buu diintii u geliyey magaalada Madiina, ilaa ay reer Madiina nabigeena ku soo dhoweeyeen. Talaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna ma dacaa lilaahi daaci, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta biamrin mutaacin, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daaci. Reer Madiina waxay nebiga sidaa ugu bambaxeen ay nebiga u soo dhoweynayeen, ninka kaga keenay waa Muscab binu Cumayr. Muscab oo keligii iyuu nebigu diray. Muqri waa safiirkii ugu horeeyey islaam uu dirta baa la yidhi. Magaalada Madiina o dhan buu sidaa u bedelay ninkaas keligii. Mabda buu xambaarsanaa, risaalad buu ummadda gaadhsiinayey. Marka risaalad aad xambaarsan tahay.
Adaa dadka bedelaya oo saamaynaye, adiga lagu bedeli maayo. Walaalayaal, annagu waxaan nii soo booqaneen, niigu imanay waxa weeyaan niyadda dalkan aad ku timaadeenee hore ma saxsanayne, war niyadda bedela oo niyadda waddankan aad u joogtaan waxaad ka dhigtaan biniyata dacwa, inaad waddankan diinta Ilaahay aad ka shaqaysaan oo dacwadda aad u baxdaan ood muslimiinta u yeedhaan oo gaaladana akhlaaqda wanaagsan aad tustaan. Run ahaantii dadkan waa fikiray, mar baan yar fikiro, waxaan is idhi war Ilaahay baba qadaree, dadkan dhibaatada annaka nagu dhacdeen noo keentay hadday iyaga ku dhici lahayd ay noo iman lahaayeen, seen u qaabili lahayd? Halka inaku aan joogno hadday dalalkan dadka ku nool ay joogi lahaayeen oo dalkeennii ku soo qixi lahaayeen, ma soo dhoweyn lahaydeen? Soomaaliya bal sheega. Ya waa weyn la isweydiiyey soo ma? Inakii baa isbixin weyne, ma mid cad baad bixin lahayd? Inan iyo abtigii baa isbixin waaye, abtigii hooye la dhashay ayuu bixin waaye, abtinimo ku bixin waaye. Abti abti haydilin abtigaa baana uu kow kaga siiyey, reebel baa tahay buu yidhi. Way dhacday, waa soo marnay. Ma caddaan oo kuugu soo qaxaad bixin lahayd? Marka waxaad ogaataa dadkani maalinka qiyaamaha xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan yaa Rabbi, dhulkayagii bay nagula noolaadeen, warqadahayagii baa siino, adduunka meel walba saasay u marayeen, amnigayn aan haysanayna waynala wadaageen, khayraadkaadna siisana waynala yeesheen, tacliintii aad noo furtayna ilmahooga waan u barnay.
Nebiyullaahi Ibraahim ayaa hijrooday isagoo ay la socoto haweenaydiisii Saara la odhan jiray. Saarina gabadh qurux badan bay ahayd, waa Nebi Isxaaq hooyadii. Iyagoo hijradoodii wata ayay ku soo baxeen meel boqor boqorrada ka mid uu ka taliyo. Boqor aada u dhaqan xun buu ahaa. Gobolka uu ka taliyo gabadh qurux badan haddii la arko waa in isaga loo geeyaa. Gabadh kastoo qurux badan boqorku waa inuu la seexdaa, waa in loo geeyaa. Nebi Ibraahim oo safara haweenaydiisiina wata, haweenaydiisuna oo gabadh qurux badanoo Saare la yidhaahdo, ayay meesha yimaadeen. Dabeetana Nebi Ibraahim baa gabadhii laga qaada, boqorkaa loo geeyey. Nebi Ibraahim baa loo yeedho, wuxuu ku yidhi: "Man haadihi alatii macak?" Waar tan kula socotaa maxay ahayd? Nebi Ibraahim wuu ka cabsado, wuxuu yidhi: "Waa walaashay." Dabeetana waa la soo daayey. Iyaduu yidhi: "Keena." Nebi Ibraahim iyadii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Na waa walaashay baan ku idhiye, haybeenini. Gabadh kastoo aroosuu ninkani qaataa. Waxaan ku idhi waa walaashay, waanaad og tahay dunida meeshan aynu joogno maanta labadeennuunbaa wax muslima jooga, innagunbaa walaala, cid kale oo aynu la walaalnay ma jirto. Ee haybeenina, sidaa adna yeel buu leeyahay, adna waa walaalkay dheh. Waa loo keenay. Markii loo keenay ayay tidhi: "In yar isug." Waa weysaysatay, dabeetana salaad bay tukatay, dabeetana Ilaahay bay bariday. Ilaahay maxay ku baryaysaa? Allahuma in kuntu aamantu bika wa birasuulik wa axsantu farji. U fiirsa tacbiirka. Waxay leedahay: Ilaahayow, haddaan adiga ku rumeeyey oo rasuulkaagii rumeeyey oo farjigayga aan ilaashaday, ninkayga mooyaane aan cid kale weligay taaban, falaa tusallit calaya hada alkaafir, ilaa uu gaalka ah igu ibtilayna. Waa weysaysatay, waa tukatay, Ilaahay bay bariday. Ilaahay waxay ku baryaysaa iimaanuhaa billaahi wa birasuulih, rumayntay Alle iyo rasuulkii rumaysay iyo dhowrsanideeda, inay farjigeeda dhowratay oo aanay ninkeeda mooyaane weligeed cid kale arag. Ilaahu gaalka haygu itixaamin bay tiri. Gaalkii baa suuxay. Markuu suuxay ee naftii isugu timi, waa labadooda, ayay is tidhi: "Uu hadday naftu ka baxdana soo la odhan maayo iyadaa dishay? Ilaahayow haygu dilin," bay tidhi. Illa waxay ka baqaysaa hadduu dhintana in loo qabsado oo la yidhaahdo iyadaa dishay. Haddana Ilaahay bay barido, waxay tidhi: "Ilaahu kici." Wuu soo kacay. Axmaq buu ahaaye, markaasuu haddana isku soo maqiiqay.
Waar bal yara sug bay tiro, waa weysaysatay, waa tukatay, salaad kalay gashay. Mar labaad bay Ilaahay bariday. Markay Ilaahay bariday, intii leeg Alle ku bariday, haddana dib u suuxa. Naftu markay qabatay bay istidhi, war haddana waa laguu qabsan doonaa. Ilaahay bay weydiisatay inuu kiciyo, waa soo kacay. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen mar saddexaad ba haddana isku dayey. Ilaahay bay haddana bariday, waa miyir beelay, waa suuxay. Haddana Ilaahay bay bariday inaan loo qabsanin ee uu ka kaco, uu ka kacay. Mar saddexaadkii markuu arkay inaan waxba u suurtagal ahayn ayuu wuxuu yidhi, shaydaamad bay noo keeneen. Dabeetana Haajara, Nebi Ismaaciil hooyadii, ayuu ku daray. Wuxuu yidhi, taasina ha kuu shaqaysa, kaxayso. Nebi Ibraahim taana qaada buu yidhi, weliba shaqaalaha kuu noqotee kaxayso. Waa Haajara, Nebi Ismaaciil gabadha hooyadii noqon doonta. Waa ninkan baa markaa soo siiyey ee Nebiyullaahi Ibraahim. Xagga kalena Nebi Ibraahim bay u timi oo wahuwa qaa'imun yusalli, isna isagoo taagan oo Ilaahay baryaya. Iyana way taagnayd oo Ilaahay bay baryaysay, isna xagga kaluu taagan yahay oo salaadu taagan yahay oo Rabbigii baryaya in Ilaahay haweentiisa uu badbaadiyo. Idan ayuha alaxiba, waxay leenahay, haddaad rabto in ducada lagaa aqbalo, waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mida markaa dhowrsanida farjigaaga uu dhowrsanaaday. Nebi Yuusuf oo wiil qurux badan ahaa, laakiin saynu naqaano la tuuray, walaaladii god ku rideen, dabeetana qolo socotay heshay ay iibsatay, boqorka laga iibiyey gurigiisii, Imra'atulcasiis loo geeyey. Nebi Yuusuf markaa guri buu ku nooliyey ninka meesha maamulo gurigiisiiya. Gabadhuu qabay oo culamaau tafsiir ay yidhahdaan gabadh qurux badan bay ahayd, Suleekha ay sheegaan magaca oo ay qurux ku tilmaamaan, ayaa Nebi Yuusuf hunguraysay. Nebi Yuusufna wuu ka dhowrsaday. Hunguri qura maaha, waxay isku dayday inay dalabto, weliba waxay tijaabisay meel uu ku qanci karo inuu ku badbaadayo inay geyso. Waqallaqat ilabwaaba baa Ilaahay yidhi, albaabadoo dhan way xidhxidhay. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha, raawadathu waa doondoontay baa la yidhi. Almuraawada si ka waa xodxodatay si kastoo ay u heli lahayd. Waxaa kaloo la sheegay waqallaqat ilabwaab, albaabadana way xidhay lama odhan, ghallaqat waa xidhxidhay intay adkayn karaysay oo meel uu amni dareemi karayo ayay hagaajisatay. Kadib baa waxay ku tidhi, hayta lak, soo dhow, adaan diyaar ku ahay bay leedahay. Inta badan way adagtay gabadhu xataa hadday xumaa doonayso inuu iyada ka soo baxo. Nolosha caadiga ee la yaqaano gabadha xishoodunbaa ku jira. Inta badan raggaa hunguri badan oo waxa kani ka yimaada, laakiin tani waxay tilmaamaysaa qisadii oo cagsiya. Qofka hadlaya ee wax raadcaynaya ee wax doonaya waa gabadha lafteedii. Markaasuu diiday. Gabadh qurux iyo mansab iyo jamaal iyo guri fiican iyo meel hagaagsan leh, weliba waa iyadaa sayid u ah, waa addoonkeedii. Dhanka kale markaad eegtana waa qariib. Inta badan qariibkuma xishoodo. Meel aan lagaa garanayn markaad tagto waxaad sodhanaysaa dee malaa waad fasaxantahay, laakiin aabba iyo adeere iyo reeruu meelahay joogaan waad siro dhuudhuba, yaad ceeboobin baad is leedahay. Cidlada laakiin lama ceeboobo, socankaa maaha. Ama meelaan cidibo kaa garanayn markaad joogto lama ceeboobo. Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Yuusuf tolkii lama joogo, aabihii reerahoodii baa laga keenay. Meelaan cidina ka garanayna uu addoon yar ka yahay buu joogaa. Meeluu addoon ka yahay oo aan cidi garanayna buu joogaa. Waa dhallinyaro. Qofku markuu dhallinyarada yahay iyo xooggii soo dhami jooga. Waa ma guursan, reer ma leh. Oo ninku hadduu reer leeyahay de waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo Wuu dhowrsanaanaya, reer buu haystaa, reer male. Idan waxay yidhaahdaan meesha tan waxa yaalla dawaacu zina kullaha, wixii qof ugu yeedhi lahaa inuu zino ku dhaco dhammaanteed. Waa nin, waa dhallinyaro, waa addoonoo magaca ilaashan maayo. Markaa nolosha caadigaa loo eego, gabadhu iyo waa qurux badantay, mansab bay leedahay, iyaduu sayid u ah, guri cidlaabay joogtaa, iyadaa u yeedhaysa. Xawaalay Ibnulqayim ilaa 15 masalo tiriyaayo uu leeyahy waa dawaacu zina baa qisada tan ku jira. Laakiin muxuu ku jawaabay? Qaala macaada Allahi inahu rabbii axsana mahwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Wuxuu ku jawaabay qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay buu leeyay waxaad sheegayso. Macaada Allahi inahu rabbii axsana mahwaaya inahu laa yuflixu aldaalimuun. Ilaahay baan magan galay, Rabbigay meesha waa i wanaajiye, daalimkuna ma liibaano. Mufasiriintu tafsiir labaad bay saaraano, waxay leeyihiin waxa uu isna xurmaynayaa, ilaalinayaa ninkan abaalka ku leh. Waayo ninkani markuu soo iibsaday wuxuu ku yidhi wiilkaa ilaali buu ku yidhi, saa suuradda Ilaahay kaga warramaya, akrimii mathwaahu, meeshaad dejinaysa iyo waxaasoo karaamee buu ku yidhi. Markaa odaygaa guriga keenay oo kala dardaarmay reerkiiyo gabadha in ninka kan si fiican loola dhaqmo. Idan wuxuu leeyahay Nebi Yuusuf, abaallaawe ma ihi ninkii sidaa ii galay inaan haweenkiisa u weydaarto, inaan xaaskiisa u weydaartaa. Innahu rabbii buu leeyahay, innahu rabbii, waa kii ii barbaariyey. Wa axsana mahwaaya, akrimii mahwaahu waa tii uu yidhiye, waa axsana mahwaaya buu leeyahy, degaankaygana fiicnaysiiyey, marnaba dulmi'i maaya buu leeyahy. Innahu laa yuflixu aldaalimuun. Idan Nebiyullaahi Yuusuf waxaa Ilaahay tusaale Qur-aanka ugu dhigay ee tusaalayaasha waaweyn ee Nebi Yuusuf laynooga soo siiyey ay ka mid tahay cifada, weliba cifatu lisaan iyo cifatu farji labadaba Nebi Yuusuf waa laga soo naqlinaya. Walaaladiisii wixii la ogaa ku sameeyey ee yidhi tuug buu ahaa iyo in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl, Ilahay wuxuu yidhi faasaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahu. Xataa inuu ku yidhaahdo waar idinkaa tuuga wuu ka xishooday. Cifatu lisaan, carabkiisuu dhowray, halkana farjigiisuu dhowray. Markay aragtay inaanu oggolayn ayay waxay isku dayday inay kufsato, inay xoogto. Arrinku haytan laka soo dhaaf, markan xoog xoog buu maraya. Waxay isku dayday inay xoog ku qabato. Xal kale markaa muu hayo, wuu cararay, cagtuu miciin biday inuu ordo oo baxsaduu isku dayay. Isagoo ordaya iyana ay eryeyso oo marada dhabarka ay dilaacisay ayay odaygii guriga lahaa ku kulmeen albaabka. Markay albaabka ku kulmeenna arrintiiba way rogto, waxay tidhi maa jazaau man araada biahlik suu'an ilaa an yusjana oo cadaabun aliim. Waa maxay abaalmarka bay tidhi ninka reerkaaga xumaha la doonay? In la xidho. Iyadoo boqorka waddanku ama madaxweynaha waddanku haweenaydiisa lagu idhaahdo ama waad la cayaaraysaa ama waa lagu xidhayaa. Hadduu boqorku xidhana si aad uga soo baxaysa cidi garan mayso. Haddaad boqorku xabsi kugu rido si aad uga soo bixi doonto iyana wax la garanaya maaha. Halkaa markay joogto Nebi Yuusuf Rabbi buu ku noqday, Ilaahay buu baryayaa. Muxuu Ilaahay weydiisanayaa? Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Iyadu fadalika aladii lumtunanii fiih walaqad raawatuhu can nafsihi fastacsam bay tidhi, walain lam yafcal maa aamuru layusjanan. Haddii waxaan rabaa uu samayn waayo bay leedahay waa la xidhi, kuwa la dulleeyena wuu ka mid noqon. Haddii lagu yidhaahdo xabsi iyo kala dooro, hadda ma aha dumarka dhulkooda maraya iska dah, halkan waxay joogtaa xabsi iyo qoyska boqortooyada inaad la tumataad kala dooranaysaa. Nebi Yuusuf markaana xabsiguu doortay. Inaan Rabbi caasiyo ayaa wax walba ka xun buu leeyahy. Saa daraaddeed wuxuu leeyahy rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahu xabsiga Ayaa agtayda lagaga kalgacal badanya. Waxay iigu yeedhayaan inaan xabsi galo ayaa ka roon, buu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa marka weliba wuxuu uhi: wailaa tasrif canii kaydahun asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Ilaahu haddaanad makrigooda iyo khiyaamadooda iyo dhagartooda haddaanad adigu i dhaafinin, waa i lagdayaan, buu leeyahay. Akhirka hadday dhacdo taasina wax magaratadaan ku biiraya. Yaa jaahila? Qof kastoo Ilaahay caasiyaa jaahila. Jahligu macluumaadka maaha. Cilmigu macluumaad madaxaaga ku jira maaha. Cilmigu waa dhowrsan, waa intaad ku dhaqantaa cilmiga, intaad Rabbi kula weyn yahay ee aad maxaarimtiisa ka gaabsanayso, ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nimco ku siiyey aanad ugu abaalgudayn inaad macsidiisa ku samayso. Saa daraaddeed buu Nebi Yuusuf wuxuu leeya: Ilaahu, xabsiga ayaa dhaamo waxay igu yeedhayaan, haddii aanad adigu i dhowrinna waa jabaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahun. Ilaahay ducadii buu ka aqbalay. Ducadii markii laga aqbalay maxaa loo sameeyey? Xabsigaa la geeyey. Idan ducada laga aqbalay waa maxay? Xumaha iyo xabsiga, xumaha xun. Marka kan xabsigani waa xal oo xumahaasaa Ilaahay soo dhaafiyey.
Gabadh saalixada oo salafkii ka mid ahayd waxay ninkeeda ku tidhi, ninkeedii markuu subaxdii meheradii iyo kasbigiibuu u baxo uu sii socday, markaabay ka daba hadashay: "War maad baxday?" "Haa, waan baxay," buu ku yidhi. Markaabay tihi: "Dhegayso, fariin baan kuu sheegaya. Ittaqi Allaha fiina," bay ku tiri, "Ilaahay nagaga cabso, Alla nagaga baq. Aniga ilmahayagaas, aniga carruurteedaas gaajada adduunka waan u sabraynaa, laakiin naarta aakhira u sabri kari mayne. Luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin," bay ku tidhi. Hooyo mu'minad saalixad murabbiyad ka fikiraysa mustaqbalka ubadkeyga. Waayo, hadduu ninkaagu aad tiraadidu "Lacagun noo keen, lacagun keen, meeshaa doontaba ka keen oo lacagun keen," haddaad tidhaahdo oo lacagtaasi isagana dariiqay ka soo gashaba uu aaba yeeli waayo, uu wixii hortiisaba soo maraba hafyoga uu soo siiyo, uu adigii ku siiyo, ilmahaaga siiyo, reerkaasi waxay noqonayaan aqalkaasi awalan macsiya ka soo bilaabaysa, macsiyo. Leanna risiq kasbi xaaraana hadduu aqalka soo galo, ubadkii iyo reerka o dhan waxaa ka bilaabmaya guriga macsiya ka bilaabmaysa iyo tuqyaan iyo gaalnimo. Risiqa xalaashu daacaddu ayuu qofka u kiciyaa, daacadda ayuu dhalaa, daacadda iyo barakadu nolosha geliyaa. Risiqa xaaraan ubadka iyo reerka ku soo galaana baa la yidhi dadka macsiyadu ku dhirigeliya, macsiyadu ku kiciya. Ilaahay ka baq, bay ku tidhi, aniga ubadkaygaas maarki gaajada adduunka waan u sabraynaa, waan u adkaysan karaynaa, waa maalmo yar, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayne. Luqmad xaaraana aqalka ha iga soo gelin, bay ku tiri, Ilaahay ka baqo. Inakana maanta dee xaalkeenu halkuu maraya waad iska ogtihiin, ii sheegi maayo. Mar haweenka gabdho saalixaad oo wan wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan oo muuminaadana way jiraan, oo masaajidda wallahi intay yimaadaan ama culummada ay la soo xiriiraan, ragga culummada weydiinayo oo ku leh: "Ninkaygii ma tukadee, maxaan ka yeelaa? Ubadkaygii ma tukadaana, maxaan ka yeelaa? Ninkaygii masaajidda ma imanaya, maxaan ka yeelaa?" Gabdho dareenkaa qaba way jiraan, laakiin maanta inteenna badan maanta xagga khayrka waa ku yarnaho, xagga sharkaan u badannahay maanta. Marka Ilaahay hanu soo noqono, ha toobadkeeno. Cikrima radia allahu canhu islaamnimada inuu soo galo waxaa sabab u noqotay waa xaaskiisa. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu diinta islaamka inuu soo galo waxaa sabab u noqotay waa walaashii Faatimata bintu Khadaab. Maka markii la jooga, Cumar seefta intuu soo qaatay buu yidhi: "Maanta aniga Moxamed weeyaan, ama Moxamed baa magaalada Maka joogi ama aniga unbaa joogi." Isagoo dariiqa kusii socda nebiga calayh salatu salaam meesha uu joogay, Sacd ibn Abi Waqaas baa ka hor yimid uu ku yidhi: "Yaa Cumar, xaggeed u socotaa?" Wuxuu ihi: "Muxamed baan u socdaa," buu yihi, "ima aniga ima isaga," buu yihi. "Maanta maxaad ka rabtaa Maxamed? Dee diin buu noola yimid aanu garanayn," buu yidhi. "Ilaahyadeedii buu naga ceebeeyey, aabbayaasheedii dhintayna ahlanaar buu ku sheegay, cuqaladeediina sufahaa buu ka soo qaaday, labadii wada dhalatay uu madaxa isku geliyey. Maxamed balaayuu nala dhex yimide maanta ama isaga ima aniga, ama waa aniga ama waa isaga adduunka ka baxaya." Wuxuu yihi: "Maxamed waxaad ka doonayso waa gardarre," buu yidhi.
Maxamed tol iyo reer buu ka dhashee, waxaad Maxamed ka doonaysid aqalka walaasha inuu yaalla ma og tahay buu ku yidhi. Diinta Moxamed uu la yimiday sawta aqalka walaashaa dhex taalla maa buu ku yidhi. Sacd ibna Abi Waqaas markaa uu islaamay, islaamnimada isagu uu qarsanaya, uu cabsanaya, nebigana Cumar ka jeedi buu isleeyahayo, bal akhafa dararayn, Cumar ha ku noqdo seedigii uu ka xisho Saciide iyo walaashiina uu u naxariisanaye, xaggan u jeedi buu leeyahy, balaayadan socota oo nebiga ka jeedi. Deedna markaasuu uu soo kala wareegay, aqalkiibuu soo galay. Markaa walaashii dibadda intuu soo socday buu maqlay markaa qur'aankii oo la akhrinayo. Khabaab saxaabi la odhan jiray radia allahu canhu ayaa markaa u yimiday oo qur-aanka ayuu barayey zawjka Faatima, zawjkeeda iyo iyadaba. Khabaab baa markaa qur-aanka barayey oo suuratu Taaha awaa'ilkeega intay soo degtay oo lagu soo qoray harig ayuu maaragtaane ku dul akhrinayay, u macnaynayey. Mar alli markay Faaduma maqashay walaalkeed Cumar oo soo socda ayay aad u naxday. Cumarna nin adag buu ahaa, nin adag oo aad iyo aad u adag oo aan waxba la marin karin buu ahaa. Deedna markaabay qariisay isagiiyo meel bay ku qarisay iyadiyo ninkeygiina way soo dhaweeyeen oo way fadhiisiiyeen. Cumar baa ku yidhi, hunu hunu adaan nigu maqlaya waa maxay buu yidhi. Waxba ma jiraan bay ku tiri, maxaa jira, isqabooji. Waxbaan maqlee sheegay buu yidhi, aqalka waxbaa soo gale. Oo maxaa soo geli lahaa aqalka? Diinu Muxamed baa aqalkaad ku haysaan ood qarinaysaan, Faaduma sheeg oo warqadaad waxaad akhriyaysana ii dhiib. Markaasuu doonay inuu ka qaado maaragtaan warqadii hariggii uu ku qornaa maaragtaan qur'aanku, way ka buudday marka, way kala buudday iyaduna. Deedna markaas seedigii buu dharbaaxa ku dhiftay, walaashii buu dharbaaxa intuu ku dhiftay dhulka ula dhacday. Markaabay ku tiri, war waxaad doonta samee bay ku tiri, aniya zawjkayguba waan islaamnay ku tiri, qur-aankan ilaahayna kuu dhiibi mayna bay tiri, waayo nin najaasaa tahay, najaas, imaa soo maydho imaa soo weysayso, labadaa midun baan qur-aanka ilaahay kugu dhiibaynaaye, waxalle waxaad samayn karta samee. Diinta islaamka ee Moxamed uu noola yimidayna waa xaq, to aan ka noqonayna maaha bay ku tiri. Cumar waagaa ku barya markaas, seedigii dhulkuu la dhacay, walaashii dhulkuu ku dhiftay, isagiina madaxa iyuu qabsaday. Markaasuu ile diinta tacab baa u galeen dadkani moogtahay, walaashii u dharbaaxay, seedigii laabtuu kaga fadhiistay. Ilaahay caza wajalla markaa qalbigii Cumar baa ilaahay jilciyey. Wuxuu ii dhiib han akhriya, soo weyse qaado. Uu soo weyse qaatay, markaasay u dhiibtay. Cumar nin reer magaalo wax akhriya buu ahaa marka horeba. Deedna markuu akhriyo Taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa alraxmanu cala alcarshi istawaa lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta athara ila aakhiri alaayaat. Markuu Cumar akhriyey ayuu yihi, ayna Muxamed? Muxamed ii geeyey buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii ilaahay markuu akhriyeyba qalbigiisii baa jilcay. Aaway Muxamed, halkuu joogaa, ii geeya. Khabaab oo markaa la qarinayey oo macallinkii markaa Faatimo iyo zawjkeeda qur-aanka barayay ahaa ayaa sariirta ka soo hoos baxoo yidhi, abshir buu yidhi, yaa Cumar, xalay toole Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anaa labadeedaa dhagood ku maqlaya isagoo ducaynaya oo laba Cumar midkood ilaahu diintan ku cisee buu nebigu lahaa, Cumar bnu Khadaab iyo Camar bnu Hishaam. Camar bnu Hishaam waa Abijahl weeyaan, Cumar bnu Khadaabna waa Cumar Alfaaruuq weeyaan. Ilaahu labadaa Cumar waa laba nin oo Quraysh ugu geesinimo badnayd bay ahaayeen, leanna diintan shaksi geesiya, shaksi sakhiya oo khaniya ayaa diintan wax u qaban kara. Walaalayaal, ilaahw labadaa Cumar midkood diinta ku cisee buu nebigu yidhi. Ducadii adeeg kugu dhacday bashaar isaguu ka yidhi. Gacanta intuu soo qabtay buu u keenay nebiga sal allahu alay wasalam. Uu farxay rasuulkeenu. Cumar walaashii uu waxbuu yeelay, laakiin qalbigiisii baa ilaahay furay, qalbigii baa ilaahay u furay naxariistii. Markaasaa Xamza nebiga u galo yidhi, Cumar baa soo socdoo seefna wata. Markaa buu nebigu ii soo geliye aniga, idinkuna banaanka ku hadha. Markaasaa loo geliyey nebiga sal alla alay wasalam. Uu ku booday nebigu, halkaasuu Cumar qabtay. Markaa buu ku yidhi, aslim yaa Cumar, aslim ya bna Khadaab, allaahuma hdihi. Waxaa la yidhi dacwad iyo ducuu nebigu iskugu daray. Warina Khadaabo islaam buu nebigu yidhi. Waxa uuna yidhi, ilaahu Cumar bnu Khadaab qalbigiisa adahya soo jeedi. Markaa buu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu annaka rasuulu llah. Isla markiiba Cumar wuxuu yidhi, muslimiinta markay maqleen Cumar waa shahaadanaya, takbiir bay ku dhifteen. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, xaq ma ku taagannahay mise kuma taagnin? Waan ku taagannahay. Ayakuna baatil ma ku taagan yihiin Quraysh mise kuma taagna? Way ku taagan yihiin. Xaqa la qarin maayo, maanta wixii ka dambeeya banaanka usoo saar buu ka yidhi. Cizigii islaamkaa bilaabmay. Yaana u sababa? Haweeney Faatimata bintu Khadaab radia allahu canha.
Maalintuu Cumar islaamay, islaamkii cizi baa u korodhay. Maalintuu Cumar khilaafada islaamka uu qabtayna, diintii islaamka adduunka ku fido, cadaaladdiiba adduunka o dhan gaadhay. Dowrkaasay dumarku diinta ka soo qaateen, dowr cajiibaa diinta ku leedihiin, ogaada. Saa darteed guryaheenna yaan diinta ku baranaynaa, guryaha dhexdoodaan ubadkeena diinta ku baraynaa. Gurigaaga adoo joogaa la rabaa Ilahay inaad xidhiidh fiican la yeelato. Jiil fiican inay soo baxaan waxa u sababa waa haweenku inoo hagaaga. Jiilalka soo socda inay naga xumaadaan ee lumaan waxa u sababa waa hadday haweenku inaga xumaan, inaga lumaan. Mixwarka dhanba wuxuu ku wareegaya waa haweenka, laanna ilmuhu inta badan ma aabbuu la joogaa mise hooyada? Hooya, hooyuu cilaaqa laleeyahay ilmuhu inta badan. Hagaaga aada hagaagtaan, bulshada oo dhan baa hagaagi bay ka dhigan tahay. Haweenku ba'naanta ama xumaanta haweenku ay naga xumaadaan waxay ka dhigan tahay bulshadii oo dhan baa inaga xumaatay, ogaado, inaga lumaysa. Saa darteed baa waxay yidhahdaan ducaaddu, hal nin oo weliya, gabadh mu'minadoo Ilaahay cilaaqa la leh, 1000 nin oo awliye ka fadli badan tahay, 1000 nin oo awliye ka fadli badan tahay. 1000 gabadh mufsidadoo faasidada oo bannaanka u baxdayna 1000 nin ayay ka fasaad badan tahay baa la yidhi. Sidaa darteed guriga adoo joogaa la rabaa inaad diintaada baratid, ilmahaagana diinta ku tarbiyadaysa. Faatimata bintu Muxamed radia allahu canha, aabbaheed Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa waalid u ahaa. Yaa ka sharaf badan gabadhaas? Maalintay dhimanaysayna dumarkii reer Madiine korkooda taagnaa waxay kula dardaarantay, korkeeda taagnaa, sariir baa meydka lagu qaadaya. Markaa sariirta bannaanka loo saaro, meydka dhaqdhaqaaqiisa ayaa maaragtaane la arkaya. Waxay ku tidhi, meydkayga raggu inay arkaan ma rabiye, tala keena bay ku tidhi, meydkaygaad ku qarin lahaydeen. Hadda waa bacda mawtihaa bay ku leedahay, yaanan meydkayga dhaqdhaqaaqiisa la arkin. Innakana maanta haweenkeennii waxa suuqyada fadhiya ee wax iibinaya waa gabdhaheennii. Waa la yaabay. Dee nacashkan unbaa naqaana annaku ee qofka la dul saaraya isagoo dhaqdhaqaaqayana la arkaya, nacashka lama naqaano. Asmaa bintu Cumays radia allahu canha, zawjadii Jacfar ibna Abi Taalib, oo ardulxabasha markaa hijradii ka soo noqotay, oo ardulxabasha ku soo aragtay naxashkan qofka sariirta lagu dhex ridaya, maradana lagu dul xidhaya ku soo aragtay, ayaa tilmaamtoo tiri, naxash caynkaasaan ku soo arkay ardulxabasha. Markaabay tiri, Cali iyo inamadayda iigu sheega, kaasoo kale aniga hala ii sameeyo, hala ii diyaariye. Bal fiirso, kii baa loo sameeyey. Cali iyo Xasan iyo Xusein zawjkeedii iyo inamadeedii iyo kaa maydhay. Waxaa la yidhi Cali baa maydhay Faatima oo inamadeedaa maydhay, iyo kaa qaadoo laxashka ku dhex riday, iyo kaa marada ku dul xidhay. Kolkaasay bannaanka ula soo baxeen iyadoo meelna ka muuqan. Markaasay dumarkii reer Madiina u ducayn jireen ee odhan jireen, Faatima Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, adduunka dusheediina wayna astureen ahlalbeytka nebigu, Nebi Maxamed reerkiisu sida gabdhuhu loo asturana wayna bareen, aya annakoo dhinsanna meydkayga way noo qarisay tiri Faatima. Innakana maanta gabdhaheenni maanta ka warrama. Inaku maanta intiinan khayrka dhegaysanaysa, intii diinta iyo khayrka iyo diinta jeclayd ee diinta danaynaysa baa tihiin, laakiin maanta gabdhaheenni ka warrama, maanta gabdhaheenni muslimaadka ahaa. Marka Allah inoo dembi dhaafo, Allah inoo dembi dhaafo, Allah ina hanuuniyo. Waa zamankuna uu adag yahay, fitantuna way badatay, laakiin Ilaahay hanu soo noqono bas. Makhraj fitanta waxaa lagaga baxayaa keliya waa maxay? Inaan diinteenna usoo noqono oo diinteenna aqaladeenna ku dhex baranno oo zawjkeennana guriga dhexdiisa ku raali gelino oon awlaadeennana diin ku tarbiyadayno. Asmaa bintu Yaziid bay ahayd gabadhii saalixadda ahayd. Inanteedii markay dhistay ee gelbinaysay, hoynaysay, ku tidhi, dardaarankama dambaysaan ku siin bay ku tidhi, dhegayso, cushkii aad ku jirtay waad ka baxday. Cushku waa aqalka buulka.
Curfi waxay lahaayeen dadkaasi, gabadhu ilaa 9 jir, 8 jir ay ka gaadhayso ragga wa iska dhex soconaysay, laakiin 9 sano markay gabadhu madaxa la gasho, xagga dambey hooyadeedii aabaheed ka fadhiisanaysay, ma soo baxayn. Marka 6 sano ama 7 sano qiyaastii waxaa laga yaabaa gabadhu inay hooyihii aabba gadaashooda fadhido uun, ay dibadda usoo bixinba. Hadday banaanka usoo baxaysana, iyadoo jilbaab sidato, aabaheed gacanta hayo ama walaalkeed gacanta hayo ama adeerkeed aabba la dhashay uu gacanta hayo ama abti hooye la dhashay uu gacanta hayo unbay soo baxaysaa bas. Markay habeenkii gabadha la hoynayay ku tidhi, cushkii aad ku jirtay waad ka baxday ku tidhi, aqalkaad caawa tegaysidna gogasha dusheeda waxaad ugu tegi doontaa shaksi aanad hore u arkin. Dhul u noqo, samuu isaguna kuu noqoni. Hooyo u noqo, aabboo kaluu kuu noqoni. Walaashii oo kale u noqo, walaalkaayoo kaluu kuu noqoni. Indhihiisa ilaali oo dhegtiisa ilaali oo sankiisa ilaali. Markaa bay ku tidhi, saddexda hore waan fahmay, saddexda dambe i macnee. Indhihiisa ilaali bay ku tiriyo, markuu kuu imanayo adoo qurux badan ha ku yimaado farxaansan. Dhegtiisa ilaali bay ku tidhiyo, hadal xun ninkaaga weligaa ha maqashiin. Sankiisa ilaali bay ku tidhiyo, adoo udgoonu mar walba ninkaagu ha kuu soo hoyday ku tidhi. Jaamacad gurigaa jaamacada, gurigaa jaamacada. Asmaa binti Abi Bakr, Cabdullaahi bnu Zubayr radia allahu canhum, markii lagu soo duulo, Xajaaj ku soo duulay, ayay ku tiri, dacnii ucaaniquka, ii kaala bay ku tiri, maanta kula mucaanaqode. Ciidan 8000 oo nin baa ku soo duushay baa la yidhi oo ku soo socota. Waa dagaalna wuxuu u bareeray haddee toole isagu waa Cabdullaahi bnu Zubayr bnu Cawaam. Asmaana waa ina Abi Bakar weeyaan, daata nitaaqayn. Maalinta Abibakar iyo nebigu godka ay ku jireen, waa gabadhii u adeegeysay nebigii Abubakar cuntada u keenaysay weeyaan, geesiyad shujaacad ah. Markaasay ku tiri, dacnii ucaaniquka bay ku tiri, hooyo ii kaale bay ku tiri, han kula mucaanaqoode. Xajaaj sow kuguma soo duulin? Haa. Haddaad diin, haddaad adduunyo doonaysana isku dhiib, dee diintaada iibso, laakiin aakhiro waxaan kuu sheegayaa Nebi Maxamed iyo Abibakar iyo Cumar dadkii wanaagsanaa eed ka soo jeeday arki maysid bay ku tiri, ugu bay waad khasaarte. Haddaad diin u dagaalamaysidna bay ku tiri, jihaadka ku dhimo, hana soo noqon bay, dhabarkana ha soo jeedin. Marxaba. Markaabay isku dhejisaan la yidhi. Waxay ka dareentay dharka hoostiisa wuxuu gashatay biro. Markaabay ku tiri, birtana hoosta ka gashatay maxay tahay? Wuxuu yidhi, inay igoogooyaan baan ka baqayaa buu yidhi. Hadday idilaan, waa ciidan 8000 waxay igu soo duuleen, intaan karaya waan dagaalami, markaan dhacana waxaan isleehayayna ku googoynine, hooyadaa maydkaaga ha garataan isleehay buu. Markaabay tiri, neefka mar haddii la gowraco, harikasiibistu neefka dhintay may saamaysaa? Ma saamayso. Halkaa waxay tihi, fuulaynibaa kaa muuqata, iska saar bay ku tiri oo dagaalka gal. Siduu u dagaalamayay 18 maalmood buu halkii ku dhintaa la yidhi, siduu u dagaalamayay keligii Asmaa binta Abi Bakr. Dad waxay soo saareen taariikhdu ay ka yaabtay siday ahaayeen. Marka insha Allah inakuna han dadaalno oo guryaheenna diin han ku camirno oo awlaaddeenna qur-aanka han barno oo dacwadda han ka shaqayno oo jamaacadada noo imanaya han istiqbaalna insha Allah. Sow diyaar ma nihin insha Allah? Allah inagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Maxamed.